Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa gacanta bini aadamka waxaa ku jira ka zaahid dadka ku jeclaanaye. Ma rabtaa dadku inay ku jeclaadaan? Waxay haystaan ha hunguraynin buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxay haystaan ha hunguraynin. Sidaa awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii wuxuu ku rabeeyey hanka ugu weyne ay leeyihiin inuu yahay inay janno galaan. Diinta waxbaan ku rabaa, laakiin maxaan ku rabaa? Janno inaan galaan ku rabaa, wax ka weyn adduunkan oo dhan. Saxaabadii uu rabeeyey markii baycat alcaqaba thaaniya ay heshiiska wada gelayeen, Ansaar buu nabigu heshiis la galay. Heshiisku wuxuu sheegayaa inuu Nebi Maxamed soo hijroodo calayhi salaatu wasalaam, intuu Maka ka yimaado, tolkii ku maageen oo ku diideen inuu diin sheego, inuu Madiine yimaado. Madiine hadduu yimaado waa la weerarayaa. Markaa maxaa talaha? Waxay la galayaan heshiis ah naftooda iyo maalkooda iyo caruurtooda iyo dumarkooda wixii ay ka ilaaliyaan inay isagana ka ilaalinayaan, yacni naf iyo maalba inay ku bixinayaan. Maxaanu leenahay, bay yidhahdeen, markaanu saa yeello? Haddii nin siyaasiya ama nin magacdoona ama nin thawriya, nin mabda wataa uu kuu yimaado, uu ku yidhaha waxaan rabaa inaad taageerto oo waxayla qabataan, waxaad leedahay aan kula qabanay, annaga madaxweyne kaa dhiganay, maxaanu leenahay markaad adigu madaxweynaha noqoto? De waxaa laga yaabaa inta badan inuu ku idhaahdo wasiiradaan idiin badinaya reerkiina, ama manaasib gaaraan idin siinaya, ama ilaha dhaqaalahaan idiin dhiibaya, ama waxbaa. Markaa waxaad leedahay ninkan heshiis baa noo xidhan. Waad ku dagaalamaysaana, waxaad leedahay heshiis baa noo xidhan. Nebi Maxamed waxay ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam, markaanu annagu naf iyo maalba kugu bixinno, maxaanu anana leenahay? Muu odhanin wasiiraan idinka dhigaya, muu ku odhanin aniga dabadayba madaxda noqonaysaan. Wuxuu ku yidhi lakum uljanna, jannaa leedin idina. Yacni dadka waxay diintan u xambaarayaan ee ugu dhimanayaan waa inay akhriya adduunba badbaadaan, maaha inay ku xoogsadaan. Saa awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy walakum uljanna. Waxaynu leenahay haddaynu wax kasii tiltilmaamno, qofka daaciga ee dacwadiisu naajixa tahay waxa laga rabo, waxyaabaha koowaad ee Nebi Maxamed Ilaahay faray waxaa ka mid ah qofka raba inuu dadka u yeedhaa in isaga agtiisa Ilaahay ku weynaado, qalbigiisa in islaamnimadu ku weynaato, dacwadu ku xoogaysato. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga wuxuu ku yidhi yaa ayuha almudathiru qum fa andir, kan isdadayow kac oo dig baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, kac oo dig. Warabbaka fakabbir baa Ilaahay yidhi, rabbigaana weynee. Haddaad rabto diintaadu inay noqoto diin soconaysa ama waxaad dadka u sheegaysaa waxay dadku aqbali karaan, adigu ahow mid Ilaahay subxaana wa tacaala weynayntiisa ku mashquulsan. Sida ogeedba qofka daaciga waxaa looga baahan yahay tarbiya ruuxiya xooggan inuu sameeyo si kelmadiisu ay u noqoto mid socota. Qur-aanka suwarkii ugu horreeya soo dega waxaa ka mid ah yaa ayuha almudathiru qum fa andir iyo yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil alqur'aana tartiila inaa sanulqi calayka qawlan thaqiila. War culus baanu kuu dhiibaynaa baa Ilaahay ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin warkaa culus si aad u xambaarto oo dacwadaadu ay u meel marto, habeenkii in badanoo ka mida taagnow baa Ilaahay ku yidhi. Xidhantay bay kelmadaaduna raad yeelanaysaa. Haddaad Ilaahay si fiican ugu xidhantay subxaana wa tacaala, kelmadaaduna raad bay yeelanaysaa. Waxaan leenahay dacwada maxaynu u samaynaynaa? Waxaa ka mid ah dadkaynu khayrka la jecellay. Intaad dacwada ku bixisaa waxay calaamad u tahay bay culammadu yidhahdaan atafaani fi lmabda, ikhlaasku calaamadu yahay bay yidhaha. Qofku mabaadi'duu rumaysay inuu ku baaba'o ku dhammaadaa, inta daacadnimada uu mabda'a daacadu yahay bay tilmaamaysaa. Maalan Qur-aanka Ilaahay wuxuu inooga warramay Nebi Nuux 950 sannadood baanu quusanin. Adiga waxaa laga yaabaa dad sanad yeedho lagu aqbali waayo, laba oo saddex oo afar oo shan oo lix oo 10 sannadood haddii dadba ku yeeli waayaan, maxaad samayn lahayd? War iska nasawntee, dadkan Ilaahay baa meel daran uga yeedhaya malaaye. Nabi Nuux Ilaahay wuxuu tilmaamayaa 950 sannadood ayuunbuu waday. Waxaa kaloo la tilmaamayaa